Safar ukurgelid ah oo qaatay muddo ka badan 24 saacadood ayaa barasaabka gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya waxa ay ku gaala bixiyeen deegaanada Gooda Weyn hoos yimaada, iyadoo halkaasi ay ku wehelinayeen maayir ku-xigeenka degmada Sheekh, maarayaha guud ee wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, mudane ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera Aadan Dheere, iyo weliba isuduwayaasha kala duwan ee gobolka Saaxil, iyadoo safarkaasi ujeedadiisu ahayd sidii ay si rasmiya ugu ogaan lahaayeen xaaladaha kala duwan ee deegaankaasi, iyadoo sida la og yahay gaab muddo uu soo dhex galay waxyaabihii horumarintahaa ee deegaankaasi ka socday. Wafdigan ayaa ugu horeyn waxa uu booqday tuulada Girney iyo tuulada Go'da Weyn, halkaasi oo dadka kala duwan ee deegaankaasi ka tirsanay ay halkaasi wafdiga uga warbixiyeen xaaladooda
Laga yaabaa muddo 2 bilood laga joogo inuu barasaab halkan soo maray. Maalintaa waxay ahayd meel colaadeed, maanta waa meel labaad.
Horta marka hore gogosha ragga waa nabadda, gurigan waa nabad, waa nabad. Haddaad imika halkaa caawa seexato adigoo nabad qabaad footuusa dee Ilaahay ku dilay.
Aad iyo aad baan maaragtay idinku faraxsannahay inaad nasoo maaragtay nasoo booqataan, waayo waa dalkiinnii, ha waa dalkaa madaxda maaragtay dadkaa madaxda u haydeen iyo dhulkaa madaxda ku u haydeen baa timaadeen, insha Allah maaragtay. Markaa walaalayaal, waa ku mahadsantihiin, waanaan idinku faraxsannahay, aad iyo aadna waan idiin soo dhaweynayn.
100% baanu ka raaligelinayna oo waa la shaqaynayna. Haa, waxaanaanu leenahay annaga dawladdu imika waa noo cusayb, maanta bada saafaro nooma iman, waa kow. Waxaanu leenahay khadaci halkaa ka dhacayna anagu maanaa keenin, xagga Ilaahay buu ka soconaya.
Waxaan leeyahay deegaankii ilaa halkii aad soo martay, kuwa kaa horreeya, kuwana iminka joogno, dhammaantood waa nabadgelyo.
Dumarku orod iyo gabashay iyo waa ku dhacay iyo beerdhig iyo qaxoonti iyo buurahaasaanu ka dhacno. Hadalkayagu saxba maaha haddii la doono saacadahan carruuri barh baanaan hayn, xoolahayagii barh baanaan haynin, qaxoontii fara badan baa nagu dhacay, guryahayagii bililiqa iyo dabamar baa la nagu sameeyey. Waa ayaanba ayaanoo maantaba waa taa la isdhex joogo, dowladdii iyo mucaaradkii dagaalamaya waa kuwa maanta wax wada cunaya, waa kuwa gacmays haysta, waa kuwa walaalaha, waa adduunya taasina.
Markaan xaaladda deegaanka ka warramo, xaaladda deegaanka waa nabadgeliyo, wax damboo iminka mushkuladahoo ka taagani ma jirto, naf waliba waxay u maraysaa xorriyo.
Xubno ka mid ah isuduwayaashii qaybta ka ahaa wafdigaasi ballaadhnaa ee uu hogaaminayay barasaabka gobolka Saaxil, tali ku-xigeenka qaybta booliiska iyo mudanaha ka tirsan golaha deegaanka Aadan Dheere ayaa iyaguna dadka deegaamadaasi si weyn ula hadlay.
Meel buuro iyo waxa weye ku teed.
Waxaan ka hadlayaa waa qodobka nabadgelyada ayaan ka hadlayaa. Nabadgelyada innaga ku nool, wax walibana wuu u baahan yahay nabadgelyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Amni wa iimaan." Ya iimaanka horta waxa amnigaa ka horreeya, amniga ayaa ka horreeya. Haddaanay nabadgelya jirin waxba ma jiraan. Salaad la tukan maayo, waxba la baran maayo, aan is dhegaysano, waxbana la baran maayo.
Oo infrastructureka xagga waddooyinkuna aan la soo gaari karin. Runtii waxaan rajaynayaa oo aan anigu ballan qaadayaa inaa insha Allah aad noqon doontaan meelaha priority-ga xagga caafimaadka. Waynu ognahay xaruntana way dhisan tahay. Runtii BHU-yada degmada waxaa nagala shaqeeya dowladda hoose degmada oo runtii iyaduna wixii karaankeeda mar kasta meesha keenta.
Socdaalkiisu wuxuu daaraayuun u kuurgelista iyo ka warhelista iyo ka wardoonista degmooyinkii Go'da iyo maxaanku dhahdaa gobolka Saaxil ee Gacanlibax ku teedsanaa, sidii wuxuu ga soo ogaan lahaa xaaladaha iminka ay ku sugan yihiin. Waxaynu ogeyn deegaankan Go'da iyo buurta Gacanlibaax dhowrkii bilood oo ugu dambeeyey inay waxoogaa ka yaro jireen dhibaatii biidni illaah. Markaa kolley waxaa jiray bulshadii deegaanka deganayd, caruurihii, dumarkii, dadkii deegaankii way ka yara fogaadeen adigu ciidamadii meesha iskaga hor yimi ee jabhaddii iyo ciidankii qarankaba. Waxaa kaloo inuu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii ciidankii buurtaa galay aan marnaba amar ku bixinin.
Shalayna waynu ogeyn xaaladda iyo talada halkan taallay, sidii nabadgelyada iyo amniga gacanta loogu soo celin lahaa. Maantana waxaynu u fadhinaa sidii horumarkii iyo hawlihii socday iyo adeegii bulshada ee socday sidii loo sii taabagelin lahaa.
Hal qolana waa waxbaan ku wargelinayaa. Labadii ninaan ugu jeclaa waa nimanka ururada oo maalmahan siyaabo kale miidiya looga hadlayo waan arkay. Brofesoorka Axmed Ismaaciil Samatar waxaan leeyahay, ha ka rajo beelin shacabkaagan. Waxaad doonaysaa inaad xisbi u gudubto adig iyo dareewalow, ha ka rajo beelina xisbigii inaan shacabkii.
Waxaa runtii ka marakacdeen xaaladdaanu annagu u soconnay oo ahayd in degmadii Godaweyne inay nabadgelyo tahay, inaannu ka soo marag kacno oo aanu markhaati ka noqonno abaa idinkuna ka marag kacdeen. Wuxuun baan halkaa ku yara xoojinaya waxa weeye calankii quruxda badnaa ee imika halkan ardayda ay lulaysay nabadgelyaynu ku keennay, waxaanu ugu baahan yahay nabadgelyo ku ilaalino.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Hindi iyo barasaabka gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa iyaguna dadka deegaankaasi u sheegay in furuhu uu yahay nabadgelyada, wax kasta oo muddadii dhibaatadu ay taagneed habsan uu ku yimidna hadda la fasixi doono.
Waxaan u soconnayna waxay ahayd uun xaaladda guud ee degmada, hadday amniga tahay iyo haddii ay tahay maxay ahayday arrimaha bulshada iyo wixii dowladda ku gaabisa ku maqan iyo haddii ay tahay wixii hay-adaha ku maqan, waxaba inaan ka war doonno, xoogaal u noqonno, halka arrin taagan iyo aanu soo ogaanno. Waxaanu idinku bishaaraynaynaa in dhammaan xaajigaasaa markuu hadlaya wuxuu yidhi hay-adihii dee nala joogayna way naga tegeen, wixii idinka tegeyna in laydiin soo celiyo, wixii kalea tabayseenna in laydiin baadi doono.
Safarkayagani wuxuu daaran yahay ama uu furo u yahay wax alla waxa aad tabaysaan oo dhan inay idiin yimaadaan. Maxaa yeelay halkan muddaa gaab ku yimid nabadgelyo darradii dhacday daraaddeed, oo ay dawladdii ka joogsatay oo ay hay-adihii ka joogsadeen. Safarkayagani waxa uu furo yahay intaasoo dhan in la soo furo, oo marka maanta la arko maamulkii gobolka iyo dadweynihii oo isku duuban oo dhulkii si nabadgelyo ah ku jooga, cid alla ciddii kale ee ka warwar qabtay hawshaasi intaasaa kaga filan.
Wafdigan ballaadhan oo socdaalkiisa sii watay ayaa gaadhay xilli dambe oo maalintii shalay ahayd degmada Go'da Weyn, halkaasi oo u muuqatay degmo wax walba ay caadi kusoo noqdeen, iyadoo ardayda dugsiyadu si weyn u taagnaayeen dariiqyada soo noo dhoweynayeen wafdigaasi. Mas-uuliyiinta degmada Gooda Weyn iyo shacabka kale ayaa iyaguna kooda si baaxad le usoo dhoweeyey wafdigaasi, waxaanay halkaasi mas-uuliyiinta kala duwan iyo odayaasha deegaankaasi uga warrameen wafdiga xaaladooda guud, iyaga oo tilmaamay in wax walba ay nabadgelyo yihiin, wax walbana sidii loogu talagalay ay u socdaan.
Laba waan ugu bishaaraynayaa. Waxaan ugu bishaaraynayaa degmadii Goodoo shalay ta ahayd meel colaad, maanta waa meel nabadgelyo. Taasi waa bishaaro. Waxaa kale aan ugu bishaaraynayaa ciidankii shalayto cadhooda ee buurta joogay inay maanta yihiin ciidankii qaranka ay difaaca ku jiraan. Labadaasi waa bishaaro.
Waddanku waa nabadgelyo, wax alla wax cunfiye imtixaani ma jiraan. Taasi halkaas ayay ku eg tahay. Waxaanaan jeclaan lahaa haddii ay tayda noqonayso in laba midh aan ku idhaahdo dadka warbaahinta had iyo goraale ka hadla. Waar ummaddu cadaabta inta badan waxay ku gelaysaa waxa weeyaan war baa lagu salliday la yidhaahdo wuxuun dhe qof walba wax dhibaa la yidhi. Waar ciddii damacday inay ummadda wax ku tidhaahdo wax wanaagsan ha ku tidhaahdo.
Iyaguna intii golaa oo taagnaa hay-adihii samafalka oo dhan ee ka shaqayn jiray degmada markii hore, WFP baa ka mid ahayd, maxay ahayde, World Vision baa ka mid ahayd. Dhammaan waxa iyadahoo intii iyadana isa soo taagay ma jirin. Taasina kolley saaka socdaalkaaga iyo socodkaaga ayaa gogolxaad u ah.
Qofkii wax kala sheegaya, dadku way isku dhacaan waana heshiiyaan. Markaa waxba wax naga dhexeeyey markii horena may jirin, wixii naga dhexeeyeyna waanu dhammaysannay oo imika isku mid baanu nahay, meel baanu ka wada duulanaa, meel baanu ka wada soconnaa.
Ma maayir ha noqdo, priority number one, waxa koowaadee laga wada shaqeeyaa waxa weeyaan amniga.
Waxaan u mahad celinayaa dadka ku nool deegaanka Go'da Weyn iyo deegaanada hoos yimaada oo runtii naftooda, carruurtooda, deegaankooga iyo mustaqbalkooga iyagu u tashaday, iyagoo go'aan ku gaadhay nabadgelyada inay gacmahooga ku sameeyaan.
Xaaladdaanu annagu u soconnay oo ahayd in degmadii Godaweyne inay nabadgelyo tahay inaannu ka soo marag kacno oo aanu markhaati ka noqonno abaa idinkuna ka marag kacdeen.
Markaa run ahaantii Waxaynu wareejinaynaa saadkan dawada ah oo ah dawadii ka koobnayd, dawo ka kooban dhammaan qaybaha kala duwan ee uu ku shaqeeyo dhakhtarkani, oo baahi weyn ay u qabaan bulshada deegaanka, maadaama beryahan ammaan darra ay ka jirtay oo aanay sablaygii iyo aanay soo gaadhin wixii adeegya caafimaad aanay soo gaadhin oo la iman karayn. Maanta waxa weeye waanu ku wareejinaynaa.
Barasaabka gobolka Saaxil iyo ku-xigeenkiisa ayaa iyaguna halkaasi fariimo kala duwan ka faray dadka deegaankaasi Gooda Weyn. Waxaanu ballan qaaday in deegaankan baahiyihiisa ay si gaara u eegi doonaan.
Sita ku matalaya madaxweynaha qaranka, waxaanu diyaar u nahay deegaankan iyo deegaamada kale ee gobolka ee aanu u xil saaran nahayba inaan ka shaqayno nabadgelyadooda iyo horumarka. Taas baa innagana looga baahan yahay qof kasta inta ku waajiba inuu isaguna dhinaciisa ka adkeeyo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan idiin sidnaa cusbitaalkanna, waxaan u sidnaa MCH kan, waxaan u sidnaa dawadii iyo kadari maraaba. Kadari maraana waxaa noogu soo dhiibtay dowladda hoose ee degmada Berbera, kaana waan u sidnaa. Sida ay maanta u bilaabatay bay u socon doontaa, inshaa Allah.
Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo barasaabka gobolka Saaxil ayaa xilli dambe oo fiidkii ku dhow ku soo hagaagay tuulooyin kala duwan oo ka mida deegaankaasi sida Ugaas Madow. Wafdigan ayaana kormeeray oo fuulay buurta Gacan Libaax. Waa Yaasiin Jaamac Cali.